Raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay garoonka Minneapolis St Paul Airport oo runtii aan maanta u diyaar garownay inaan soo dhaweyno wariye qaran Cabdiqaadir Ciise. Cabdiqaadir Ciise, ku soo dhawow. Inkastoo ay hadda xilli adag aan ku jirno, laakiin maanta waxaan tusinaysaa ummadda Soomaaliyeed in warka la sheegayo iyoonu jirin ayuu maanta adoo Soomaali ah, baasboor Soomaali wata uu ka soo degay. Waanu ku faraxsannahay saaxiibadii ku casuumay Somali Hero Awards tiimkaas, ninkii saaxiibka Calgaashaan iyo Xasan Toob inay ku casuumaan. Waa ku soo dhaweynaynaa mar labaad, mar saddexaad, iyo waxaan leenahay welcome to.
Aad iyo aad waa soo dhaweynaya walaalkay Cabdiqaadir Ciise oo ka mid ah suxufiyiinta telefishinka qaranka. Weliba uu caan ku yahay inuu la dagaalamo nimanka khawaarijta ah, uu dhinaca mikrofoonka iyo narrative uu kula dagaalamo, bulshadana usoo bandhigo, maxaa la dhahaa, dhagartooda iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan Soomaaliyeed. Meesha waxaa dhahnaa qofka reer Minnesota waxaan ugu yaqaanaa dadka inaan soo dhaweyno, minanka minankaaga waaye. Marka soo dhawow, insha Allah haduu Ilaahay idmo. Waxaa igu xigta walaashay, wariye qaran iyadana Sahra, soo dhawow.
Farxad ayay ii tahay in aan ka soo qayb galo soo dhoweynta suxufiga walaalkii Cabdiqaadir Ciise oo asna ka yimid magaalada Muqdisho. Anna dabcan aan ka imaaday magaalada Washington DC. Halkan ayaan ku kulannay. Soomaalida Maraykanka hadday noqoto ama suxufiyiin ama siyaasiyiin ama dad caadiya, Minnesota waa un kuwii isugu yimaada, ma aragtay, biyo meel godan ayay isugu yimaadaan. Marka Minnesotana waa habkii Soomaalida ee Maraykanka. Marka aboo, soo dhawow. Xooga ayaan kaa soo horreeyey, laakiin aniga adiga isku mid ayaan ka nahay. Magaalada bannaanka haddii loo baxo, baraf fara badan ayaa jira, qabow ayaa jiro, cimiladii Soomaaliya wax ka gedisan, laakiin waa hubaa soo dhoweynta kulul ee diiran ee dadka ayaa ku diirin doonta.
Waa idiin mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta runtii. Sahar waan dhegeysan jiray. Sahar, waa mahadsan tahay. Saaxiibada kale ee warbaahinta qaranka iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay labadaba ka shaqeeyo, Deeq Darajo iyo walaalkay Cabdixakiin, waa mahadsantihiin. Gudoomiyihii, gudoomiye, waa mahadsan tahay. Walaalkay Sirin, adna waa mahadsan tahay. Walaashay, adna waa kuu mahad celinaa. Qof kasta oo yani safarkayga sugaya waa imaaday magaalada, waa idinla joogaa insha Allah. Bahda Somali Hero Awards oo ayadana martiqaadkan noo fidisana waa mahadsan yihiin. Minnesota ku kala qaadi doonaa. Aad waa mahadsantihiin. Guuleysta. Salaam calaykum.